Waxaa halkan lagu laynayaa waa dad reer miyiya. Waxaa laynayaana waa ciidamo xooggan. Waxaa hub yaalla og, xataa wax hore loo arkay maaha. Hal qori oo ku jeedisaan baa ku filan. Ciidanka qaranku ciddanaad amarka ka sugaysaan dee waayo, ma raggii oog idin keenay ayaa ka sugaysaan? Sababta Habar Jeclo agtiina loogu laynayaa maatida Habar Jeclo maxay tahay? Ciidanka qaranko, miyay faal xumaadeen reerkii Habar Jeclo? Ma idinla faal xumaadeen? Maxaa idinka galay ciidanka qaranka? La baxaa hubkiina dee, hubkiina la baxaa, waa bilaa qaran. Tolkii Sacad Yoonis baan la hadlayaa. Soo kaca, soo saara waxaa hub haysataan. Muuse markuu dan leeyahu dadka yaqaana, markuu dan leeyahu dadka jecel yahay. Guuto walo nin Habar Jecli wato markay guulaysato derbi Isaaq bay haayeen. Saakana haa keligood baa maatadii iyagii halkaa lagu cunayaa. Adduunya bahaws. Waxaa halkan lagu laynayaa waa dad reer miyiya. Waxaa laynayaana waa ciidamo xooggan oo suugag wata oo shilkayaal wata oo zebana wata. Waxaa lagu halaynayaana waa carruur yaryar oo qori akeeya sita. Ayaan darro weynaa, ayaan darro weynaa. 30,000 oo ciidanka qarankaba oog jooga. Waxba laysu qaran maayo maante. Waxay yidhaaheen amar ma qabno inaan u gurmano maatida la laynayo, amar ma qabno yidhaaheen. Amarka yaa ka sugaysaan? Amarka yaa ka sugaysaan? Amarka yaad ka sugaysaa dee? Amarka cidaad ka sugaysaa waayo, yaad amar ka sugaysaa dee? Maatidaada ila waxaad ciidanka qaranka isu qortay inaad maatidaada difaacdo, inaad maatidaada difaacdo. Haye, ciddanaad amarka ka sugaysaan dee waayo, ma raggii oog idin keenay ayaa ka sugaysaan in muxuu ahaayey fasax? Horta halkii yaa idin maamulo? Horta anuu mama aragda cid idin maamushee. Ciddanaad ka sugaysaan waayo fasaxa? Anigu ilaa hadda idinma fahmin. Ciidanka qarankow, sababta Habar Jecla agtiina loogu laynayaa iyo maatida maxay tahay? Bal iiga jawaaba dee, bal iiga jawaaba dee. Waxa laydinkala hoos baxaya maatidiina. Miyay faal xumaadeen reerkii Habar Jeclo? Ma idinla faal xumaadeen maatidoodii? Ma idinla faal xumaadeen? Yaa shalayna derbi Isaaq bay haayeen, saakana way fool xun yihiin. Soomaa madaxweyne, ciddaad sugaysa weli maan garan. Maanta in maatida lagugu horlaayo aanad ilaa iminka jawaab ka bixin, oonad ilaa iminka xataa qosolle hiilimaad le meelu soo istaagin, way noo qoran tahay, saasay noogu qoran. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa nin wal oo Habar Jeclow, qorigaaga qaado, maatidaada difaac. Anaa idin leh, maatidaada difaac, ka bax ciidan qaran iyo filimadan. Habar Jeclow baqan maayo. 27 magaalo hadalka dhagaala isugama duwayo Dhulbahanta leeyahay ayaa awoowayaashiin waryaa xoraysteen. Raganimada iyo xiniyiina waa idinku jiraan, waa idiin ogahay, idiin baqan maayo. Laakiin shalay waa wanaagsanaydeen, maanta laakiin waxaad noqoteen uf. Soomaha Habar Jeclooy? Shalay laakiin Habar Jecla haydeen, maanta laakiin ma tihidin. Dhagaha laydinka furaysta, dhagaha.
Idinka gale ciidanka qaranka la baxa hubkiina dee, hubkiina. Habar Jeclo hubkama cararto, sixirkiinina Habar Jeclo maba qabanayo dee. 9 sixir haddaad soo samaysataan Habar Jeclo maba qabanayo dee. Reerka Sacad Yoonis la yidhaahan la hadlaya, waad dhimanaysay, bal maxaad ku dhimanaysay? Waxaad ku dhimanaysay walaalka xabaddiisa dee, cadowgaaga xabaddiisa ku dhimo. Waryaa, cadowgaaga xabaddiisa ku dhima dee. Tolkii Sacad Yoonis baa la hadlayaa, soo kaca, soo saara waxaa hub haysataan, dagaalama dee. Kollayba waa dhimanayseene, kollayba waa dhimanayseene, de ku dhinta muxuu hayay xabadda waxa weeyaan cadaawaha. Muuse markuu dan leeyahu dadka yaqaana, markuu dan leeyahu dadka jecel yahay, markuu dan leeyahay dadka wanaagsan yihiin. Inta kale maya, ma yaqaan cidna, cidna ma yaqaan. Taana waynu ku ogeyn. Maxaa isla nasaqaynaa? Dadkii u soo dhintay ee u soo dhaawacmay ee u codeeyey ee kursiga saaray waa kii fartiina eeda. Habar Jeclooy, tii uunbaa lamidtiine. Saaka ciidanka qaranku oog buu ku sugan yahay, idiinma baahna Muuse e. Inta qoryihiina qaadataan, bilaa caleeg ka dareera, hubkiinana qaata.